Munaasabada aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcadii toddobaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysa madaarista Daaru Ixsaan ee xaafadda Quracdheer ee magaalada Hargeysa.
كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا. شرف.
Munaasabada aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa 48 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xifdiyey islamarkaana dhakada ka soo qabtay 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka.
منهجنا هو عطرنا، فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى، فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك.
Munaasibadan ayaa sidoo kale lagu maamuusayaa 91 arday oo ah ardayda iyaguna soo dhammaysatay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka.
ربي بيننا هذه رحمة، والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا. صون الكتاب وأكرميه وأثبتي، بنت القرآن بعزة هي بنتنا.
Sidoo kale munaasibadan ayaa maamulku maamuusay 23 arday oo ah ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday fasalada kala duwan ee madaarista Daaru Ixsaan.
ادع الإله بأن يثبت قلبنا، ولتحمل الآية العظيمة بفرحة، هي أمر رب العالمين وشرعنا.
Munaasabad boqoran ayaa maanta uga qabsoontay Hotel Adamis ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadan boqoran lagu soo casuumay waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin, culimaaudiin. Munaasabadan oo si jawi degan ku bilaamatay ayaa lagu furay dhegaysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم.
Markii laga soo laabtay dhegaysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka, ugu horrayn baa munaasabadani waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka guud ee madaarista Daaru Ixsaan, Ustaad Sheekh Khadar Yuusuf Cusmaan, waxaana uu ka warbixiyey aasaaska weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madaaristan lagu koryeelayo kalaamka Ilaahay. Waxa uu mahadnaq iyo bogaadin u diray waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda u gartay islamarkaana keenay madaarista Daaru Ixsaan, isagoo ardayda ku dhiirigeliyey inay noqdaan arday aqoontii kala duwanaa ee soo bartay ku dhaqma islamarkaana bulshada inteeda kale uga faa'iideeya.
Madaaristana Daaru Ixsaan waa madaaris lagu barto horta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaynu magaalada Hargeysa ka aasaasnay sanadkii 2008-dii. Hal fasal iyo shan arday iyo laba macallin baa lagu aasaasay. Madarasadaasi muddo badan bay soo jirtay. Dufcadda maanta ka qalin jabinaysaa waxa weeye dufcaddii toddobaad. Lix dufcadood hore ayaa ka baxay. Tirada ardayda madrasadda imika wax ka dhigataa waxa weeye 500 oo arday, habliyo inama isugu jira.
Macallimiinta ka shaqeysaa 11 macallin iyo shan macallimaad ayaa ka shaqeeya, 16 macallin baa ka shaqeeya. Fasalada ayaa madrasadu ka koobantay waa 12 fasal oo labada gelinba wax lagu dhigto. Saddex guri bay madrasadu ku jirtaa. Shaqaalaha kale ka howlgala waxa weeye shan qof oo kaleo shaqaalo kala oo shaqaalaha dadunbaa iyaguna ka howlgala. Ujeeddada loo aasaasay madrasadu waxay ahayd in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nabiga calayhi salatu wasalaam kor loogu qaado oo lagu barto, in la soo saaro da'yar Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa xifdisan, xifdi ahaana u haysa, dhaqan ahaana insha Allahu tacaala u bedeli doonta. Waxaa kaloo ka mid ahaa ujeeddooyinka in ummadda lagala dagaalamo afkaarta leexsan ee diinta in si qalada loo fahmo ah iyo waxyaabaha kale ee aan diinta ka soo horjeeda, macaasida ah, oo ummadda tubta toosan lagu rido. Waa ahdaafta ay madrasadu u taagan tahay. Sidaan hore usoo sheegay, madrasadu waxay soo saartay lix dafcadood oo u qabsoomay. Madrasadu waxay kaalmo fiican ka soo hoysaa tartamada lagu qabto magaalada Hargeysa. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaanu sii wadno, waanu mid caalamiya iyo mid maxaliyaba ay ka soo hoyaan, maxaan ku ardayda Daaruxsaan Qur-aan ka baratay ay ka soo hoyaan kaalmo fiican. Haddaan usoo gudagalo, usoo dego xafladeennan iyo ardaydeenna maanta inoo qalin jabinaysa, sidaan hore u tilmaamay oo dafcaddii toddobaad, waxay ka kooban yihiin 49, 48 arday oo isugu jira hablayo inamaba. Waxaa kaloo iyaguna xafladda ka mid oo qayb ka ah oo iyagana maanta xafladda inagala qayb qaadanaya 91 arday oo dhammaystay 10-ka jis iyo 20-ka jis, oo iyaguna la siinaya shahaadadii 10-ka jis iyo shahaadadii la siinayo, maxaa ku 20-ka jis. Waxaa kaloo iyaguna nagala qayb galaya xafladda maanta inala jooga insha Allahu tacaala oo jawaa'ista ay alaabtaa qaadan doona ardaydii imtixaankii u dambeeya la qaaday ugu sarreysay, galaas walba ardayga ugu sarreeyey ayay iyaguna halkan ku maamuusi doonaa. Xafladeennan waxay aad iyo aad dulucdeedu iyo muhiimaddeedu waxa weeye inaynu dhiiri gelinno ardayda Qur-aanka dhammaysay. Ilaahay subxana wa tacaala inagu mahadnaqno guushaa weynuu ina gaadhsiiyey, ardaydaana isgarab taagno oo aynu la faraxno. Waa kayd u soo baxay ummadda Islaamka, waa kayd u soo baxay qaranka Somaliland oo da'yar intaa la ego kitaabka Ilaahay xifdiday oo dacwadda iyo ummadda meel ka geli doonta insha Allahu tacaala. Waa tacab aad iyo aad u weyn. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo barakeeyo sii socodkooda iyo wanaagooda dambe, Ilaahay inoogu kaalmeeyo.
Qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday madaarista Daaru Ixsaan ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa ay ku soo qaateen gudaha madaaristoodani.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير.
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
أمي وأبي وبياداتي أكرمهما طول حياتي. Aniga subixii salaada kaca, naftan saxaya, sujuuda bara. Sideen ardayay salaada u saxnaa, Ilaah camalkiisa u suubinaynaa? Salaada ninkii segseeganiye, siduu yeeli aakhira sugayse. Allaha sadirka sarree mudane, su'aasha xaggiisa ha seegina e. Sunnaha nebiga saxnaan badano, wixii suban buu sameeyahaye. Macallin sunniya wax kaa saxaye, sagtiisa qalbiga ku sii daaye. Sadkii waalidkeen sideen u gudnaa, inagu samihiisa u sii wadanaa? Ardayda saaqidkee subciska jarayow, sifaha jahligee xunka soo jooge.
Ducada marka habeenkii la seexanayo waxaa la odhanayaa: Bismika Allaahumma amuutu wa axyaa. Ducada marka subixii la soo tooso waxaa la odhanayaa: Alxamdu lilaahi alladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur.
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول الله: إذا مات الإنسان، qofku markuu dhinto, انقطع عمله، camalkiisa go'aya, إلا من ثلاثة، saddex mooyaane: صدقة جارية، sadaqa u soconaysa, أو علم ينتفع به، ama cilmi lagu intifaacayo, أو ولد صالح يدعو له, ama ilmo saalixoo u soo duceeya.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا وتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Mas-uuliyiintii waxgaradkii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen Sheekh Yaasiin Ibraahim, Sheekh Rashiid Maxamuud Cige, Xildhibaan Khadar iyo weliba Xildhibaan Jamaal Aadam Diiriye, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yaano ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediya madashan. Waxay ugu horreynba ammaan iyo duca u soo jeediyeen maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgala madaarista Daaru Ixsaan. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintani ardayda ku dhiirigeliyeen inay naftooda, bulshada iyo weliba deegaankooda ay waxbaraan, islamarkaana aqoonta kala duwan sii fidiyaan. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Wuxuu maamulu inoogu daray hadalka madarasadu inay runtii tallaabo fiican ay qaaday, waayo madaarista magaalada ku yaalla in badan oo ka midi waxay ku jiraan goobo kiraa ayay ku jiraan. Goobaha kirada marka laga yimaado dhaqaalaha ku baxaya kirada ah, qaabkii madarasad ahaan aan u dhisnayn, oo had iyo jeer marka wax la baranayo waxbarashada dee qaab baa loo dhisaa, guri xaaska iyo guryaha qoysasku ay degayaan qaab baa loo dhisaa. Marka guryaha ay ku jiraan inta badan waxay u badan yihiin guryo aan markaa guri xaasa. Markaa runtii madarasadu inay yeelato goob iyadu ay leedahay u gaara waa waxyaalaha horumarka iyo fahamka ardayga iyo deganaanshaha markaa goobta iyo caafimaadkeeda ka qayb qaata. Markaa runtii hadduu maamuluhu inoo sheegay in waxa weeyaan goob markaa loo iibiyey markaa madarasada oo weliba dayna lagu leeyahay, waalidiinteennuna ay ka qayb galeen, waxaan leenahay waalidiintii hore uga qayb gashay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waalidiinta markaa kuwii hore iyo kuwa aan weli ka qayb qaadanna waxaan leenahay ka qayb qaata, oo meel wax lagu bixiyo meelaha ugu barakada badan ee lagu arko markaa barakada ifka iyo aakhiradaba waxaa ka mid a goobaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa lagu baranayo, Qur-aanka Kariimka carruurta loogu dhigaayo, waa goobo barakaysan. Marka intayna halkan joogta iyo intaynaga maqanibaha ka qayb qaataan, taasi waa taa. Talabaad, anigu waxaan odhan lahaa in badan baa ardayda lala hadlay, xagga waalidkaan odhan lahaa kelmad, weliba xagga hooyada, oo waxaa iminka inta badan dee bulshadeenna culayskii hawshu wuxuu inta badan uu ku dhacaa ama hawsha qoysku waxay ku dhacdaa hooyada ayay ku dhacdaa. Marka hooyadu haddaanay waxba baran dee abjad bay qur-aan moodi. Marka hooyadana waxay leenahay iyaduna ha dadaasho, qur-aanka ha barato. Taas walaalayaal walaal waa taa. Waxaan ku dari lahaa arrintii markaa Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaana uu tilmaamay, arrinta runtii Laascaanood. Arrintaas waa arrin markaa runtii culus. Hase ahaatee waxaynu baraarujin lahayn dhowr arrimoodoo. Arrinta koowaad horta marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye mas-uuliyaddii qofka uu saaray, qofka uu la ambadu la lumo, mashaakil bay adduunyada ka dhaca. Waxaa maanta dhibaatada halkaa ka dhacaysa waa cid markaa xilkii Ilaahay uu saaray la ambatay oo la luntay ayaa waxa weeyaan sabab u ah mashaakilaadka noocaas marka inay dhacaan. Innagoo cid gaara marka iyada aan saarin, haddana xaqiiqa ahaan mas-uuliyaadkaa guud, ama ha noqdaan markaa waxa weeye dad madax dhaqameeda ama dad siyaasiyiina Ama ha noqdaan dad waxa weeyaan xaggeennan jooga ama dad xaggaa joogeen, xilkii qofkaasi uu lahaa markuu qofku la lumo, la markaa lumo, ayaa waxaa dhacda dhibaatooyin noocaasi kuwa ka waaweynayba markaa inay dhacaan. Waxaa runtii aan kaga bixi lahaa, baaraka allahu fiikum, dadka muslimiintii marka iyagu dhexdooda ay colloobaan, markaasu cadowga ka faa'iidaysta. Cabdilaahi Suldaan Timacadde ayaa waxaa ku jiray markaa gabayadiisii: markii ay iswada dooxatay ayuu daadu soo galay ee dadka kama yaraateena way isdabar jaraysaa buu yidhi. Soomaalida isagoo la hadlaaya, bal waxaad suuraysataan markii ay iswada dooxatay ayuu daadu soo galay Muqdisho. Goormay Xabashidu soo gashay Xamar? Goormay Ruwaandi soo gashay? Goormay Burundiisu soo galeen? Goormay ay tidhi Yugandhiisku ay yimaadeen? Markii dadkii reer Muqdisho ay heshiin waayeen, iyaga loo kala taag waayey, ayuu cadowgaasi soo galay. Markaa innagana Laascaanood haddii lagu heshiin waayo oo la walaaloobi doono, la walaaloobi waayo, waxaynu filanaynaa markii ay iswada dooxatay ayuu daadu soo galay ee dadka kama yaraateena way isdabar jaraysaa. Masiibada Ilaahay haynaga qaboojiyo.
Ee Qur'aanka in la bartaa ama Qur'aanka kariimkaa qofku inuu bartaa, halka xarafee qofkuu dhiganayo xasanaad buu ka helayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, alif laam miim, alif laam miim, alif waa xaraf, halkii xaraf 10 xasano ku helaya. Xasanadiina qofka waa loo siyaadinayaa ilaa 700 oo darajo qofka loo gaadhsiiyo. Marka walaalayaal, halka xaraf ee Qur'aanka kariimka ee qofkuu akhriyo wuxuu ka helayaa xasano, waana loo siyaadinaya. Marka qofka adduunyada Qur'aanka ku akhriya xasanaadkiisi wuu siyaadaya. Marka in Qur'aankii kariimkaa la akhristo, uu qofku eego hadalkii Ilaahay uu akhristo, ajar baa laga helaya. Aakhirona qofka wuu shafaaco qaadaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alqur'aanu wasiyaamu yashfacaani lisaaxibihi yowma alqiyaama. Qur'aanka kariimkaa iyo soonkuba waxay u shafaaco qaadayaan qofka maalinta qiyaamaha. Ilaahay haynaga yeelo mid Qur'aanka iyo soonku u shafaaco qaadaan, maalinta qiyaamana way shafaaco qaadeen. Waxaa kaloo ku soo arooray wanaagga Qur'aanku leeyahay. Qofku waxaa la odhanayaa akhri oo tartiili sidii adduunyadii aad u tartiilin jirtay. Markaa darajada uu jannada ka helayaa waa halka uu Qur'aanka kariimkaa ku gaadho ama Qur'aanka kariimka uu gaadhsiiyo derajadiisu, taasay walaalayaal noqonaysaa. Waalidka waxaa rasuulka ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi maalinta qiyaamaha waalidka waxaa loo xidhayaa taajkii baa loo xidhayaa, waxaa loo xidhayaa taajulkaraama. Qofka waalidka ah ee ardaygii ee ilmaha uu dhalay Qur'aanka ku ababiya ama ku bilaaba ama dee Qur'aankii ku tarbiyadeeya, maalinta qiyaamaha taaj baa loo xidhaya. Markaa walaalayaal, Ilaahay haynaga yeelo kuwa taajka karaamada iyo taajka sharafta maalinta qiyaamaha loo xidho in ilmaha lagu bilaabo ama ilmaha lagu tarbiyadeeyo Qur'aanka kariimka iyo hadalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markaa walaalayaal, qofka waalidka ahi marka uu ku dadaalayo inuu ilmaha Qur'aanka kariimkaa barto, waa aasaaska culuumta oo dhan waxa u asala Qur'aanka kariimka. Waxa la ogaaday ama waxaa caddaatay ardayga Qur'aanka lagu ababiyo 30-ka xafidsani inuu culumta kale xataa ku horreeyo. Ardayga ka baxaya Jaamicadda Hargeysa ama Jaamicadda Gelis ka baxaya ama Camuud ka baxaya ee ugu sarreeya waxay wada noqdeen raggii Qur'aanka xafidsanaa bay noqdeen.
Waa xaflad lagu weyneynayo ardaydii baratay kitaabka Ilaahay. Waxaa maamulaha kelmadiisa ku jirta oo soo qaadanaya u dhiirigelin ahun in iskuulka iyo waxaasoo dhan laga gudbayo, laakiin aanay ahayn Qur-aanka iyo tacliinta Diiniga ah mid adduunyada un faa'iidada ku eg tahay ee tahay waalidka tacabka geliyey iyo carruurtaba mid la soconaysa. Dhammaanteen waxaa guryaha inoo yaallaa shahaadooyin fara badan oo jaamacado badan ka qaadanay. Dhammaantood maalinta uu qofku uu dhinto ama uu howlgab noqdo ee uu daalo gaboobo, waxay noqonayaan waraaqa guriga iska yaalla. Qofka kugu xigada anfici maayaan, kii dhintayna waxba uguma filla. Laakiin tacliinta Qur-aanka ee carruurteena gelinaynaa waxay noqon doontaa mid runtii aynu u ayno akhriya adduunkaba. Sidaa awadeed waxaan garab taaganay madrasada Daarul Ixsaan iyo maamulkeeda. Insha Allah wixii qaadhaan iyo dad lagala qaadi karaba dhismaha ay madrasadu yeelatayna waan ka qayb qaadan doonaa xildhibaan ahaan, iyo wixii aanu ku caawin karneen uu sii kaxayn karno weji ahaanba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Goor gaabada erigeed gaaban, waa maalin shaqo, xafladda ayuu baanu qaadi kari weynay. Hadday maamulkuna fasaxaan way wanaagsanaan lahayd si aan shaqooyinka kale usii wadno. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xifdiga oo ah ammaanada iyo caliim oo ah cilmiga, laba shardi oo ka mida shuruudaha loo shardiyo qofku inuu yeesho markuu qabanayo position ama xil uu qabanayo, labadaasaa ugu muhiimsan. Aayadda qura maaha ee sheegaysa in dhaqaaluhu Qur-aan ku jiro, jugraafiga ku jira oo maxaa ku jira? Kaanat isamaau walard kaanataa ratqan fafataqnaahuma. Waa continental drifts wax layidhaa ama kala dhaqaaqa qaaraduhu ay kala dhaqaaqeen, oo waxay leeyihiin qaaraduhu markii hore way isku dhegsanaayeen. Talyaaniga iyo Libiya isku mid bay ahaayeen, baddaas oo kala dhex gashay. Maxaa lagu garanayaa inay isku dhegsanaayeen? Waxaa lagu garanayaa waxyaabaha Talyaaniga dhinacaas oo ka xadka laga helayo iyo Libiya dhinaceeda badda xeeligeeda waxa laga helayo, dhagxaanta taalla ama materialka ama alaabta taalla waa isku mid, way isku dhegsanaayeen. Markaa qaaraduhu may kala fogsanayn. Ilaahay baa mar dambe kala fujiyey. Xilbay qolada wax baadhaa goor bay ogaadeen, mar dambay ogaadeen. Markay ogaanayaan in dayaxu uu dilaacsan yahay, inshaqa alqamar, inuu dayaxu dilaacay, innaga waqti horaa laynoo sheegay, laakiin gadaal baa laga ogaaday. Cilmigu isfasiraa. Markaad hesho rootska ama xididada cilmiga, waxaad laga yaabaa inaad cilmi kale sii ogaan karto. Haddaad laakiin aad xididka cilmiga aad haysan, ma ogaan kartid cilmigii, cilmi baarisna ma samayn kartid. Halka dabadeeda waxaa fadhiya aqoon-yahan Cabdirashiid oo muddo badan wax baranayay oo researchka iyo waxyaabaha lagu qaabilsan oo kelmadiisa aan u dhaafi doono biidnillah. Sidaa awgeed dhammaan aqoon oo dhami kitaabka Qur-aanka ayay ku dhan tahay. Culimmada marka waxaan ka codsanayaa inaanay lafdiga Qur-aanka u akhriyin dadka ee dadka cilmiga Qur-aanka ku dhex jira, waladiina yastanbituunahu fi lcilmi, in istinbaad la sameeyo, cilmiga Qur-aanka ku jira lasoo saaro oo lafdigu laynoo tafsiirine laynoo akhriyo Qur-aanka kariimka ah. Markaynu Qur-aanka fahamno, nuclearkana innagaa samaysanayna. Muhandisadii iyo injineerkii baa Qur-aanka ku jiro. Ninkii injineerkii ugu caalimsanaay Qur-aankaynu ku barana wuxuu ahaa ninkii Dulqarnayn la odhan jiray. Qaabku wuxuu sameeyey iyo Nabiyullaahi Yuusuf labaduba. Nabiyullaahi Yuusuf dhismayaashuu dhistay weli caalamka lagama dhisin. Dhismayaal dusha hore qaruurad ay tahay, biyo dhex marayaan, haddana xagga hoose ay tahay qurarad kale ay tahay, oo inantii Balqiisa markii loo yeedhay ee la yidhi halka soo soco, kuwa ka shafat can sayqayha, korkay iska qaaday si ay uga marada uga ceshato biyaha hoos maraya. Markaasaa la yidhi innahu sarxun min qawaariir, waa wax quraanada ka samaysan. Injineerka imika dhisay dhismahaas mee? Ma jiro, ma dhisi karno, awoodna uma lihin. Marka la eego ninkii odaga ahaa ee Dulqarnayn iyo Yajuuj iyo Majuuj meesha ku ooday, wuxuu ka sameeyey biro aynan garan karin iminka, oo waxay wanfukhu buu yidhi, waa waxbaa la isku afuufay. Qaala aatuunii zubara alxadiidi xataa idaa stawa bayna sadafayni qaala nfukhu. Ma samaysan karno iminka. Yaa samayn kara dhismo noocaas oo kale ah oo ummad dhan oo ina haligi karta inagaga celin karaa? Ma samayn karno. Technologiga iyo aqoontu cilmigay ku Qur-aankay ku jirtaa, laakiin awooddeenna oo gaaban, cilmigeenna oo yar, itaalkeenna maskaxeed oo yar, ma awoodi karno inaynu Qur-aanka kala soo dhex baxno macnaha ama cilmiga ku jira. Laakiin waxaynu fahmi karnaa oo marka nin caddaan oo magac gaal kuu sheegtay uu Qur-aankii intuu daraasad sameeyo uu yidhaa waxaan ogaaday maxay, cilmi baan ogaaday ah sheegaya iyo waxaan ka codsanayaa culimmada iyo ardayda dhammaantood in cilmigaynu hormuud u noqono oo Aynu baaritaanka cilmiga inagu aynu inagoo Qur-aankeena kala soo dhex baxaynaa, aynu markaasi halkaa kasii amqaadno biidni Illahi alkariim. Markaas waynu guulaysan karaynaa, dowlad wanaag waynu dhisan karaynaa. Cilmiga dowladda wanaagsan lagu dhisaa Qur-aanka ku jira, cilmiga wax kasta lagu qabsadana Qur-aanka iyo xadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku jira.
Iyagoo ardaydii da-doodu dhowr iyo toban jir tahay, 15 jir iyo in ka yar, ayay wada xufaad yihiin oo ay wada qaybeen Qur-aankii, maasha Allah. Waxaa laakiin muhiim ah si ay karaamadii iyo Qur-aanka barashadiisii usii wadaan madaaristu, oo madrasadeenana Ixsaanna aan u soo jeedinaya iyo madrasadaha kaleba, ardaygu marka uu Qur-aanka dhammeeyo, uu qalin jabiyo, shahaada siiyo, ha fasixina, u bilaaba tafsiirkii Qur-aanka. In tafsiir loo bilaabo oo la baro, waalidiintu waa u diyaar waalidiintu. Marka ardaygiisii oo 15 jir oo Qur-aankii dhameeyey, halkii uu hawl kale ka geli lahaa ama suuqa iska dhex carari lahaa, ay usii socoto waxbarashadii Qur-aanka oo loo soo bilaabo in haddana tafsiirkiisii la baro, waalidku diyaar buu yihi. Macallimiintii iyo madarasadihii in laga helaa loo baahan yahay arrinka. Ta waxaa naanfacaysaa ee ardaygaasi faa'iidadii laga doonayeyna keenaysaa waa taa wey. Maaha inaynu ka dhigno carruurtii cajalad Qur-aan lagu duubay oo aan macnihiisii garanayn. Waa inuu Qur-aanka uu akhriyayo waalidkiisii u sharaxi karaa, bari karaa, fahansiin karaa sharci ahaan wuxuu u jideynayo iyo waxa uu ka reebaya intaba. Waynu aragnay adduunka shaadhkaa yara ilmaha inay iskuulka ku imanayo xidhan yihiin, warshadda soo samaysaa waxay ku qortaa sida loo maydho. Ma qof baan garanay shaadh sida loo maydho? Haddana waa ku wada yaallaa. Bini aadmigana markii Ilaahay abuuray, sharcigii uu ku dhaqmayey buu soo raaciyey iyo qaabkii noloshiisa uu maarinayay intaba. Waa tii weeye. Markaa kitaabka uma baahna markaa in la akhriyo inta madaxa lagu qabto la iska dhaafo oo la qofku waa xaafid, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu macnihiisiina barto si uu ugu dhaqmo, dadkii kalena uu anfaco. Marka waxaan ku boorin lahaa macallimiinta in ay ku dadaalaan baristiisii iyo tafsiirkiisii intaba.
Waxaan leenahay waalidiinta, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Haddaa oo ay ugu horeeyaan hooyooyinku, hooyo haddaanay jirin oo aabbe keliya joogo, annagu aabbaha waxba ma bari karno ciyaalka. Waxa wax bara, soo kiciya, u soo shaqeeya, soo quraaciya, qadada u diyaariya waa hooyo. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Kolley waa goor gaaban. Intaa markaan ka gudbo, dhibaatooyinkaa maanta lainoogu iman waaye, wasiiradii inoogu iman waayeene, madaxdii xisbiyadu inoogu iman waayeen, waa dhibaatada ka taagan Laascaanood. Allah inaga qaboojiyo, Allah inaga qaboojiyo. Waxaynu soo marnay dagaallo badan. Anigu berigii hore waxaan ka qaxay Berbera, dabeedna waxaan tegey Laascaanood. Laascaanoodna waxaan uga sii baxay Baran. Markii dagaalka halkaa ka dhacay, oday wuxuu igu yidhi, markaan halkaa tagnay, dagaalkaa Hargeysa ka qarxay wuxuu inoogu imanayaa Ceergaabo, istaagi maayo. Marka kaa hadda maanta Laascaanood ka qarxay, haddii Ilaahay aanu inaga qaboojin oo laga tashan oo talada la kala qaadan, halkaasuu inoogu imanayaa.
Kharashka u weynay galaan waa kirada guryahay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa waxa yarare laga ururiya ardayda marka kirada laga fuudh yeelaa, dabeedna markaasaa macallimiinta wixii uga soo hadha, hadday wax uga soo hadhaan. Inta badan macallimiinta madaariska ee Qur-aanka inoo dhigaa voluntary bay ku shaqeeyaan. Wadadan wax macnalo nolosha maanta wax badan ka taraynin aan qaadan. Waata keentay rag badan oo macallimiin ahaa inay shaqada ka baxaan oo ama ay dhaweeye yar kaxeeyaan ama shaqooyin kale ay galaan. Mujtamacaan aynu dub u fikirnaynu u baahannahay, xagaynuu soconnaa? Madaariskii kiraysna marka hore waxa weeyaan waqfiga lagu dhisayna in badan oo ka mida imka iskuulaha laga dhiga. Marka ummad ahaan xaggaynuu soconnaa? Waxaynu u baahannahay aynu dub u fikirno.
Waxaad moodaa dowladda ama dowlad hoose ha noqoto ama mid dhexe noqoto inuu qorshaaba aan ugu jirin madaariska Qur-aanka iyo macaahidda diiniga ah, oo waxa weeyaan aanay dhismayaal haddii la helo, haddii taakulo la helo, haddii mushahar iyo payroll macallimiin la gelinaya aanay qorshaha ugu jirin. Waxaa loo baahan yahay inaynu waxbarashada asaasiga ah gelinno, waxbarashada diiniga ee Qur-aanku ugu horeeyo. Wax badan baan dhaqaalo badan ba u baahnayn. Imka tusaale ahaan waxaa laga yaabaa iskuulka Maxamuud Axmed Cali madrasadu ay ku dhowdahay oo dhismayaasha ugu waaweyn magaalada Hargeysa ka mid ah inuu waxa weeyaan ugu yaraan madaaris waxay u badan yihiin gelinka dambe, oo dee inta badan carruurtu gelinka hore iskuullada ay tagaan, gelinka dambena waxaa laga yaabaa iskuulkaasi inuu bannaan yahay ama intiisa badan inuu bannaan yahay. Haddii mas-uuliyad la iska saari lahaa, waxaa laga yaabaa inaan madaariskaasi in aanay kirada ay kaga bixi lahayn oo halkan loo soo rari lahaa. Laakiin waxaan jirinba ciddii iskuulka gacanta ku haysto dowladdii Qur-aankan mas-uuliyadiiba inaanay ka saarnayn bay u haystaan, ama maayar ha noqdaan ama golo deegaan ha noqdaan ama wasiir ha noqdaan iyo madaxweyne. Insha Allahu tacaala cid kasta oo waxa weeyaan waddankaa inay wax ka qabato doonaysaana waa inay priority koowaad waxbarashada diinigaa siisaa. Cidda iminka xilka haysaana inay tahay mas-uuliyad Ilaahay kula xisaabtama waa inay dareentaa. Arrinkaa aad baan u boorinayaa madrasadda in la garab galo. Way dadaaleen hadday guri iibsadeen, laakiin waxa weeyaan in deyntaa laga bixiyo oo gacanta aan la joojin. Mushkiladda waxa weeyaan mar yar baa la ayaa olole la qaadaya, waxa laga yaaba xoogaa in la ururiyo dadna la daalo. Waxyaabaha yaryar ee mar walba $100, $200, $50 markaad aragtay inay jeebkaaga ku soo hadhayso, Ilaahay kula baayac mushtaro, macalinka u keeno xataa macalintaasaa ama waalidkaan u bixinaya ama waxa weeyaan markaa anigaa sadaqaysanaya ama carruurtan, waayo qof xanuunsanayo kale xataa sadaqada lagu daweeyaa laga bixiyaa. Taas waa fariintayda runtii insha Allahu tacaala. Anagoo waalidiinta ka mida waanu ka qayb qaadanaynaa mar kale ayaan waxa weeyaan markaa insha Allahu intii hore aan uga qayb qaadanaya hore uga qayb mar labaad ka qayb qaadan doontaa, intii hore uga qaadatayna khayr kuma dhammaaday way ku celin doontaa insha Allahu tacaala.
Qur-aanku waxa weeyaan waa shay la barta shayga ugu qaalisan, barashadiisa iyo akhrintiisa iyo dhegaysigiisa iyo iyo ku camalfalkiisu intuba waa cibaado. Qofka Qur-aanka bartaana waxa weeye siduu nebigu magaranaysaa inoo sheegay, wuxuu noqonayaa alqur'aanu alxujata laka aw calayka. Maalinta yowmalqiyaamaha qofku Qur-aanka wuxuu noqonayaa mid ama xujo ku noqdo ama u doodo. Haddaad Qur-aanka barato oo aad akhrido oo aad ku camal fasho, waxa weeye Ilaahay hortiisa maalinta la taagan yahay waxa weeye wuu kuu doodayaa. Kadalik waxa weeye ilmahaaga markaad Qur-aanka barto, adiguna ajar xaraf kastoo oo asagoo ilmahaagu akhriyayo ajar baad ka helaysaa, isaguna ajar buu ka helayaa. Waxaa kaloo jirtaa waxa weeye ilmaha Qur-aanka bartaa wuu ka akhlaaq badan yahay ilmaha kale ee cilmiga kale ee maadigaa bartaa. Qur-aanku xifdigiisu waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qiimo weyn ku leh, ilmahana kuru qaada. Ilmaha Qur-aanka bartaana waxa weeye culumta kale oo dhami waxa weeye way u fududaanaysaa, hadduu dhakhtar yahay, hadduu geology yahay, hadduu injineer yahay, ka xaafidka ah ayaa ugu horeeya. Haddaad caalamka martaan, jaamacadaha adduunka haddaad tagtaan, ragga xufaadda ah ayaa darajooyinka ugu sarreeya magaranaysaa wata ama imaamada caalamka magaranaysaa jooga. Isagoo dhakhtara ayuu haddana imaam masaajid yahay ama maamule jaamacadeedu yahay ama meel kaloo magaranaysaa meeqaamkeedu sarreeyo ayuu qofkaas magaranaysa taagan yahay. Marka waxa weeyaan waxaan soo jeedinayaa runtii Qur-aanku waa shay aada iyo aada u qiimo badan oo la doonayo inaan ilmaheenna barro, ku tarbeeyno, ku daba soconno, ogaano. Had iyo goorale waxa weeye dhaliishu waxay saarantahay oo aada moodaa inay gaabis ku jiro xagga ragga, laakiin kuwa ilmaha daba socda Mar walba daba taagan ee Qur-aanka akhrintiisa iyo ma garanaysaa waxa uu cuntadiisa u diyaar garanaya iyo labiskiisa, waxa weeye waa hooyada. Maanta hooyada ayaa kaga horreysa boqolkiiba aan odhan karnaa 85 raggii. Raggii way maqan yihin. Haddaad madaariska soo marto, hooyo hooyunbaa taagan. Haddaad xafladaha timaado, waxa weeye hooyaa ku badan raggii. Markaa waxaan leeyahay ragga iyaguna waa doorkiina qaato oo ilmaha hooyadoo kale yaan ugu hadlaynin. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay sida xoolaha loo raaco in ilmahana loo raaco. Marka hooyadoo keliya hawshaa ku sii daynine, idinkuna qaybtiina ka qaata ayaan leeyahay.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay 48-kii arday ee 30-ka jis ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaystay madaarista Daaru Ixsaan. Ardaydan ayaa noqonaya dufcaddii toddobaad. Waxaa sidoo kale munaasabadani la maamuusay 91 arday oo ah ardayda soo dhammaysatay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, waxaanuu maamulku ku maamuusay shahaadada ifaadada. Sidoo kale 23 arday oo isugu jira ardaydii kaalmaha hore ka soo gashay dhammaan imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday ayuu maamulku ku maamuusay hadyada aad u qaaliya. Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday madaarista Daaru Ixsaan ayaa dhankooda iyaguna maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, kuwaasoo ku maamuusay hadyado iyo weliba jawaa'is aad u qiimo badan. Madaarista Daaru Ixsaan ayaa ka mida madaarista faca weyne ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo sannad kasta soo saara arday kala duwan oo aqoon u leh culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.